Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Caawa Galmudug hambalyaan leeyahay. Horta hambalyo, koobkii ay qaaday hambalyo. Dhuusamareeb caasimadda Galmudug oo la geeyana hambalyaan leeyahay. Wiilashii Galmudug oo guusha gaarayna hambalyaan leeyahay. Dadku haddii ay guusha qaataan lama xasdo. Baashu intay xifaaltanka iyo iskululaysiga joogto waa xaalad gaara, laakiin mar haddii lagaa guulaysto dee nacab ma nihine. Hambalyaan idin leeyahay. Horta reer Galmudugow waa idin soo naqanayaa. Waxaan rabaa reer Hirshabeelle inaan idhaahdo, reer Hirshabeellow, maantay cayaar aan caadi ahayn, 90kii daqiiqo cayaar dhammaca ka kululeed, reer Galmudugna difaaca lagu kuusay oo indhaha lagala baxay ayaad soo bandhigteen. Maadaama cayaartii ay barbardhac kusoo dhammaatay, rigoore loo baahdayna, hadda mar haddii gool kulaad la gaaro, kollay guushu inay qof raacayso, ama 90ka ha ku raacdo ama rigoorada ha ku raacdee, inay qof raacaysa waa la ogaay. Galmudugay raacday. Nacabkiinni maaha, waa niman walaalihiinna oo dariskiinna ah. Waxaan leeyahay marka adinkuna cayaar aad u qurux badan aad soo bandhigteen, laakiin waqtigu idinma saacidin, nasiibkuna idinma hiilin, laakiin meel fiicanaad soo gaarteen, si fiican baad wax yeesheen. Horta hambalyo ayaan idin leeyahay. Adinkana adinkoo guulaystay ayay ka dhigan tahay, maadaama 90 daqiiqo aad u soo ciyaarteen si kuraajo leh oo weliba aad ku gacan sarraydeen, inkastoo aadan ku guulaysanaha inaad goolal dhalisaan. Marka adinkana hambalyaan idin leeyahay. Reer Galmudug haddii aan u laabto, garu laba kama wada qoslido, gacantuna laba ma wada qaado. Mar haddii aad guulaysateen oo aad koobkii caawa la hoyaadeen, dee kollayto waana ciyaarteen oo 90 daqiiqo ayaad barbardhac ciyaartii ku soo dhammayseen. Goolkulaadkina waktigaa idinku saaciday, kori hoos guushiyaa idin raacday. Waxaan idin leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Horta goolkii aad qaadateen, koobkii aad qaadateen oo ay caawa si la yaqaano ugu dabaaldegteen, dadkina ay kala garan waayeen in laba kooxoo dagaalamayso iyo in la dabaaldegaayo, hambalyaan idin leeyahay. Caawa waxa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo ka soconayo iyo Ceeldheerna hambalyaan leeyahay, ilaa iyo Xara Dheere hambalyaan leeyahay. Guusha waa haysataan, ha idiin waartaan idin leeyahay, waa idiin hambalyaynaynaa. Kollayto dee inaan idin xasadno ma aha. Mar haddaad naga guulaysateen oo aad koobkii naga qaadateen, maalmahan isriixriix iyo xifaaltan iyo iskululaysi baa socday. Caawa Xamar adinkaa iska leh, inta caawa ah Xamar adinkaa iska leh. Iska dabaaldega oo maaragtay iska damaashaada. Maxay ahaaday, Xamar caawa adinkaa iska leh inta caawa ah. War waa idiin banaynay, nacalaa shaydaan ku taale. Hambalyo mar kaleetood reer Galmudug. Anigoo weli calankii Hirshabeelle sita oo aan iska dhigin, dadku waa tuuraan calamada, laakiin kani wax la tuura waa ka wen yahay. Marka hambalyaan idin leeyahay, hambalyo mar kale hambalyaan idin leeyahay. Guushii aad qaadateen hambalyaan idin leeyahay. Sidoo kaleetood waxaad ogaataan dee nacayb iyo xaasidnimo iyo colaad iyo qabyaaladuma jirto. Dadku waa dad wada dhashay, laakiin de waa la iskululeysanayey, waa la isriixriixayay. Waxaan idin leeyahay guushina adinka idin raacday, guulaysta.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanayana waxaan leeyahay, saan ugu hambaliyeeyey Galmudug ugu hambaliyeeya. Koobkii waa qaateen, Dhuusamareeb waa geeyeen, waana guulaysteen. Muuqaalka share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-ga kusoo qabta.